Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka oo la kashafay inay qorsheynayso mustaqbalka inay weeraro culus ku soo qaado Soomaaliya, cabsi xooggan oo arrintan ka dhalatay, iyo aflagaadadii Trump oo u muuqata mid weerar rasmi ah iyo afgembi isku bedeli kartaa. Dowladda Turkiga oo diyaaradaheeda dagaal ugu badnaa keentay waddanka, Ankara oo amniga badda la wareegtay, iyo biyaha Somaliland oo lagu arkay qaar ka mid a maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo qarka u saaran inay la wareegaan degmada Jilib, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaas ka socda, iyo weeraro maanta lagu laayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay labada Jubbo. Wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe, wadahadalladii Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale dib loogu laabanayo, iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la rabay in gebi ahaanba dagaalka Bariga Dhexe lagu soo afjaro oo bilowday. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogta dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa inay ku dhawaaqdo muddo kordhin xilli mucaaradku ay abaabulayaan qorshayaal xooggan oo looga hortegayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si eesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownee, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay qorsheynayso in weerar culus ay ku soo qaado Soomaaliya, waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sanadihii lasoo dhaafay aflagaado xooggan iyo weeraro hawada usoo marinaya dowladda Soomaaliya inuu qorsheynayo afgembi inuu ku qabsado waddanka amaba dhibaato badan uu ka geysto. Qaar ka mid a warbaahinta gudaha ee dowladda Maraykanka oo ay ka mid tahay Washington Post, sidoo kalena New York Times qayb ay ka tahay, ayaa qoraya in Maraykanku qorshe xooggan uu ka leeyahay Soomaaliya, islamarkaana uu rabo inuu la wareego dhaqaalaheeda dabiiciga ah. Waxa xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu soo qorshaystay kadib dagaalka dowladda Iiraan markuu ka baxo wadamada uu aadayo. Liistigaasna waxaa ku jirta, sida la xusay, dowladda Soomaaliya. Dalka Colombiya ayaa ah waddanka koowaad ee uu rabo in Iiraan uu ku xujiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sida xogaha ugu xooggan ay tilmaamayaan. Waxaana la sheegay in qorshahan mar hore lasii dejiyey, bilowga ay u ahayd Venezuela, kadibna lagu xijiyey dowladda Iiraan, kadibna wuxuu qorsheynayaa in haddii wadahadalladan ay soo dhammaadaan amaba dagaalka Bariga Dhexe uu iska soo afjaro, Donald Trump inuu aado dhinaca Colombiya oo bilihii lasoo dhaafay si weyn ay isku hayeen, warbaahintadana hadalla xanafle mas-uuliyiinteeda ay isku marayeen. Haddii Colombiya gacanta uu ku dhigo islamarkaana uu ka adkaado dowladdaas, waxaa Maraykanku uu qorsheynayaa, sida warbaahinta gudaha dalka Maraykanka qaarkood ay tabinayaan, inuu soo aado dhinaca qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaana la sheegay diiradda ugu xoggan inay u saaran tahay. Waxaa la tilmaamay in laba sababood ay tahay ujeeddada ugu weyn ee Maraykanku ugu soo duulaya Soomaaliya iyo qorshaha Donald Trump uu rabo in waddanka gacanta ugu dhigo. Tan koowaad waa kheyraadka dabiiciga ah ee dihan ee waddankeenna. Maraykanku waxaa la sheegay inuu raadinayo ilo dhaqaale oo ballaaran, goobo shidaal iyo sidoo kale goobo uu ka soo saarto macdan iyo dahab aad u fara badan. Soomaaliya ayuuna u arkaa inay tahay halka ugu dihan xilligaana laga kalluumaysan karo marka la eego qaaradda Afrika. Waxaa Maraykanku halis xoogan uu ka wajahay dagaalka Bariga Dhexe, waxaana la waayey kaydad shidaal, iyadoo dhinaca kale qalqal xoogan oo dhinaca ku tiirsanaanta tamarta dalalka Khaliijka ay soo wajahday Washington. Shidaalka Soomaaliya maadaama baaritaana lagu bilaabay, Maraykanku wuxuu u arkaa in ay ahayd fursad weyn oo uu lumiyey tan ay buuxisay dowladda Turkiga iyo qorshaha Ankara hadda ay ku bilaabayso soo saarista shidaalka waddanka, iyadoo xeebaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin maraakiibta dowladda Turkiga ee sida rasmiga ah u qodaya shidaalka waddanka. Tan labaad waxay tahay buqcadda istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ay ku taallo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu u arkaa goobta istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ay dhacdo inay tahay meel ku habboon Maraykanka joogitaankiisa iyo inay noqoto cududa ugu xooggan ee bariga oo waa Bariga Dhexe oo dhan laga maamulo. Waxaana la sheegay in sababtaas ay tahay qorshe labaad oo Maraykanku u beegsan karo Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada xiga iyo sidoo kale tillaabooyinka madaxweynaha Maraykanka uu qaado, waxaana xilligan ay u muuqataa aflagaadadii Donald Trump inay tahay mid isku bedelaysa hab ficila amaba ugu dambeyn afgembi isku bedeli karta. Waxyaabaha ugu badan uu ku weeraro madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump Soomaaliya waxaa ka mid ah inay tahay waddan aan dowlad lahayn, booliis lahayn, amni uusan ka jirin, sidoo kalena wax dhaqaale iyo lacaga midna aan lahayn. Waxaana marar badan warbaahinta si toos uga weeraray dowladnimada Soomaaliya, iyadoo la aaminsanaa markii hore tani inay siyaasad salka ku hayso, islamarkaana uu aflagaadeynayo Soomaaliya sababo la xiriira khilaafka ka dhexeeya isaga iyo xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Dhinaca kale, Trump bilihii lasoo dhaafay waxa aad u xoojinayay qorshaha Soomaalida looga soo tarxiilayo gudaha waddanka Maraykanka, maadaama uu ku tilmaamay inay yihiin dad dhibaato ku ah waddankaas.
Waxaa si weyn uga gubanaya Donald Trump ganacsiyada Soomaalidu ay ku leeyihiin gudaha Maraykanka iyo sidoo kale dhaqaalaha faraha badan ee gudaha dalkaas ay ka macaasheen, maadaama ay yihiin dadka Soomaaliyeed kuwo ilbaxa ganacsiga iyo horumarkana aada ugu fiican. Hadda waxaa muuqata in arrintu halkaas ay kasoo gudubtay, seerahaasna la isla soo jeeray, Maraykankuna uu markan si toos ugu soo jeedo Soomaaliya in gebi ahaanba gacanta uu ku dhigo, dhaqaalaheedana uu maamulo. Dowladda Turkigu waxaa la sheegay in xogtan ay hayso, islamarkaana si weyn ay uga warqabto qorshaha Maraykanka. Taasina waa mid ka mid a sababaha soo dedejiyey in la galay heshiiskii difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo in dowladda Turkigu si dhaqsa ay u bilowdo soo saarista shidaalka waddanka. Si kastaba arrintan ayaa hadalhayn xooggan abuurtay. Qaar ka mid a warbaahinta gobolka iyo tan caalamka ayaana qaadaa dhigaysa qorshaha halista ah ee Trump uu ka damacsan yahay qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa la sheegay listigan inay ku jiraan wadamo kale oo dhaca gobolka, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda qorshayaasha Maraykanka. Trump ayaana doonaya inuu wadamo badan cagta uu mariyo inta xukunka uusan ka tegin. Taasoo socota, waxaa dhinaca kale jira qorshe xilka looga xayuubinayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ay ka shaqaynayaan xildhibaano ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa garabka mucaaradka. Waxay tilmaameen in Maraykanku uu ku socdo waddo qaldan, in la burburinayo dhaqaalihii waddanka, in lagu tuntay awooddii ciidanka iyo in gebi ahaanba aysan jirin wax shuruuca oo xilligan uu ilaalinayo waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka. Xildhibaanada sida weyn gadaal uga riixaya in kursiga laga tuuro madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa ka mid ah xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo u aragta sii joogitaanka hoggaanka dalka Maraykanka Donald Trump khatar xooggan inuu ku yahay dunida oo dhan. Waxaa si weyn loogu haystaa sababta dagaalka Bariga Dhexe uu galay Donald Trump, waxaana su'aalo badan la iska weydiinayaa sababta Maraykanku ugu hoggaansamay awaamiirta ka yimid ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, oo la aaminsan yahay sababta ugu weyn iyo ujeeddada ugu weyn ee dagaalka Bariga Dhexe in isagu qayb uu ku lahaa. Hadda waxaa socda qorshayaal xooggan oo baaritaano iyo dacwada loogu furayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana la isweydiinayaa haddii xukunka Trump lasoo afjari karo kahor inta uusan ku dhaqaaqin qorshayaasha halista ah ee uu leeyahay iyo intuusan u gudbin wadamada liiska ugu jira ee uu qorsheynaya kadib Iiraan inuu wajaho. Mas-uuliyiinta Colombiya waxaa saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii tegay warbaahinta ay mariyaan fariimo adag oo ku aadan inay iska difaaci doonaan qorshaha Trump, halka Trump uu ku hanjabayo in si lamida madaxweynaha dalka Venezuela habkii uu soo qabtay mas-uuliyiinta Colombiyana uu sidaas oo kale usoo qaban doono, islamarkaana isagu waddankaas maamulkiisa uu gacanta ku dhigi doono. Trump oo ah nin hadalladiisu aysan aad u fadhin, islamarkaana wax walba la aaminsan yahay inuu ku tallaabsan karo, waxaa marar badan uu sheegay inuu qorsheynayo in wadamo badan uu isku ballaariyo, inta xukunka uu joogana saameyn culus uu dhisto, si haddii uu ka tago xukunka Maraykanka uu helo meel kale oo uu jago ka qabto amaba uu mas-uuliyad ka helo. Waxayna u muuqataa inuu raadinayo waddan xoog uu ku haysto kadib xukunka Maraykanka. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa diyaaradaheedii dagaal ee ugu badnaa waxay soo gelisay gudaha Soomaaliya si ay u ilaaliyaan maraakiibta dagaalka Turkiga iyo sidoo kale markabka la yidhaahdo Jari Bay ee bilaabaya soo saarista shidaalka waddanka oo hadda ku sugan xeebaha waddanka. Saacadii lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa baahisay qaar ka mid a diyaaradaheeda dagaalka oo ku degaya dusha maraakiibta dagaalka ee saddexdaah wehlinaysa markabka Jari Bay ee hadda u sharaacday halka ay ka qodi lahaayeen kana soo saari lahaayeen shidaalka Soomaaliya. Waxaa dowladda Turkigu ay sheegtay inay si weyn u xoojinayso ilaalada badda Soomaaliya iyo sidoo kale in ay meel adag gaarsiinayso amniga biyaha Soomaaliya, maadaama iyadu xilligan ay ka bilowday howlgallo ballaaran oo shidaalka waddanka lagu soo saarayo. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ee looga hadlay diyaaradaheedan dagaalka iyo maraakiibta Turkiga ee ay ku duldegayaan iyo tijaabooyinka ay sameeyeen ayaa lagu yidhi: wasaaradda gaashaandhigga Turkiga iyada oo adeegsanaysa laba diyaaradood oo nuuca AS 532 ah oo ka tirsan taliska ciidamada cirka, waxaan fulinay tababar ku saabsan degitaan iyo sidoo kale kicitaan oo lagu sameeyey labada markab ee dagaalka ee Turkiga ee wehlinaya markabka Jari Bay. Waxaa wasaaraddu ay sheegtay in howlgallada noocaana si weyn loo sii wadi doono, islamarkaana la qorsheynayo in amniga biyaha Soomaaliya oo dhan Turkigu gacanta uu ku dhigo. Dhinaca kale, waxaa soo baxayo xogo tilmaamaya in maraakiibtii dagaal ee ugu badneed Turkigu usoo diray biyaha Soomaaliya, iyadoo xogaha qaarkood ay tilmaamayaan inay jiraan xogta maraakiib aan la shaacin oo ku sugan qaybo ka mid ah biyaha deegaanada Somaliland, badda Cas aaggeedana si weyn u waardiyeynaya. Turkiga ayaa u muuqda mid fulinaya heshiiska difaaca uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo dhigayay in Ankara bad, berri iyo cir intaba ay u ilaaliso dowladda Soomaaliya 10-ka sane ee soo aadan. Turkiguna maadaama hadda markab ka mid a maraakiibta ugu casrisan kuwa shidaalka ka qoda caalamka, gaar ahaan badaha usoo diray Soomaaliya, wuxuu ku qasban yahay in uu si weyn u ilaaliyo biyaha Soomaaliya amnigooda si uga fogaado khatar kasta oo markabkaas lagu beegsan karo.
Waxaa jira wadamo badan oo caalamka oo si weyn uga gadoodsan tillaabada shidaalka Soomaaliya Turkiga uu ku soo saarayo. Waxaa jirta xog ku aadan in maraakiibta Turkiga ee ku sugan hadda biyaha Soomaaliya khatar ay wajihi karaan. Hase yeeshee, waxaa Ankara ay dejinaysaa istiraatiijiyad ballaaran oo gebi ahaanba looga hortegi karo wax kasta oo khatar ku noqon kara maraakiibteeda ku sugan biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii lagu guulaysto in halka la sahmiyey ee saddexda xirmo ah ee shidaalka laga bilaabayo qodistiisa ay noqdaan ceelashu kuwo guulaysta oo laga helo shidaal iyo sidoo kale gaas, waxaa imaan doona gudaha Soomaaliya maraakiib kale iyo warshado dhinaca sifaynta qaabilsan. Ankarana waxay ku qasban tahay inay isku ballaariso biyaha Soomaaliya oo dhan. Dhanka kale, saacadii lasoo dhaafay, wasiirka batroolka ee dalka Turkiga ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in hadda Turkigu uu jeestay si rasmi in loo bilaabo qodista shidaalka Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in maraakiibtu ay kusii jeedaan saddex xirmo oo shatiyadooda loo saxeexay dowladda Turkiga, ayna rajeynayaan in natiijo wax ku ool ay kasoo laabata arrintaas, taasoo farxad u noqota dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga. Wuxuu ku faanay in Turkigu u bareeray Soomaaliya xilli aad xaaladeedu ay u adkeed inay soo garab istaagaan, haddana la joogo waqtigii natiijada, xilligii ay Soomaaliya faa'iidii lahayd islamarkaana koobka faqriga tuuri lahayd, iyo xilligii Turkigu uu ka faa'iidi lahaa dadaalkii xoogganaa ee uu soo geliyey dowlad dhiska Soomaaliya iyo in waddankan dib cagihiisu iskugu taago. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ammaan ayuu kala daldhacay xukuumadda Ankara, isagoo tilmaamay in Turkigu uu ka mid yahay wadamada dib u soo kabashada Soomaaliya ku leh taariikhda ugu xooggan, islamarkaana Soomaaliya dowladdeedu haddii ay awoodeysato si weyn loo xusi doono, si gooni ahna shacabkooda iyo dowladooda intaba loo ixtiraami doono. Dowladda Turkigu waxaa Soomaaliya ay soo garab istaagtay xilli aad u adkaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa Soomaaliya u yimid waqti dhammaan indhaha caalamku ay kasii jeedaan, loona arkay waddan bahallagaleena inuu yahay. Taasi waxay u soo jeedisay indhaha dunida. Waxaa waqtigaas ka jiray xil dalka abaaro xooggan. Erdoganna wuxuu ra-iisul wasaare ka ahaa dalkiisa, hadda uu madaxweyne uu yahayna wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadkii uu sameeyey dowladda Soomaaliya oo ahaa inuu si weyn u garab istaagi doono waqti kasta iyo xaalad kastana dowladnimada Soomaaliya in la samata bixiyo dadaal xooggan uu gelin doono. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qarka u saaran inay la wareegaan degmada Jilib, xilli halkaas ay ka socdaan howlgallo culus oo ay fulinayaan ciidamadanu iskaashanaya. Waxaana la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay qaadeen weeraro culus oo cagta lagu mariyey fariisimo kooxdu ay ku lahayd, waa kooxda Al-Shabaab, deegaano hoostaga degmada Jilib iyo qaybo kale oo ka mid ah labada Jubbo oo howlgallo culus ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland waxaa howlgalladooda ugu culus ay ka fuliyeen deegaano hoostaga Jilib, Xagar iyo Afmadow, waxaana lagu beegsaday fariisimo kooxdu ay lahayd oo ku kala yaalay tuulooyinka la yidhaahdo Waraha Qaley, Farshabeel, Jigaas, Qaawiley iyo sidoo kale Weelmaarow. Inta ay socdeen howlgalladan, ciidamada ayaa burburiyey goobo kooxdaasi ay ku lahaayeen deegaanadaas, iyadoo sidoo kalena khasaaro xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadka. Sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, in ka badan 27 dagaalyahan ayaa laga dilay kooxda, halka dhaawacyaduna intaas ay kasii badan yihiin. Dhinaca kale, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay howlgalladoodan inta ay ku jireen saanad ciidan iyo hub laga furtay kooxda. Waxaa ka mid ahaa hubka gacanta lagu dhigay qoryaha BKM-ka, RPG-ga iyo sidoo kale AK-47-ka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgallada noocan ay sii joogtayn doonaan, islamarkaana sare loo qaadi doono weerarada caynkan oo kalea. Dhankooda, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgalkan qaybta ka qaadanaya ayaa tilmaamay in guulo xooggan laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey sida wadajirka ay u fuliyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay duqeymo culus ay ka dhaceen Jilib iyo deegaano hoostaga, waxaana tan ay muujinaysaa in dowladda federaalku xilligan ay dejinayso istaraatiijiyad ballaaran oo gebi ahaanba Jubbooyinka looga saarayo maleeshiyaadka kooxda, iyadoo dhinaca kale Axmed Madoobe u arko qorshahan wejiga koowaad ee ay rabto dowladda federaalka ee Soomaaliya in Jubbaland oo dhan gacanta ay ugu dhigto si Kismaayo looga saaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo Villa Soomaaliya ay dejinayso qorshe la rabo in si la mid ah Lafta Gareen gebi ahaanba looga takhaluso. Saacadihii lasoo dhaafay, Axmed Madoobe waxaa kulamo xasaasi uu ka waday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwaas uga gaashaamanayo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu aaminsan yahay tillaabo kastoo ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay mid isaga ku wajahan iyo qorshe la rabo in looga takhaluso xukunkiisa. Villa Soomaaliya, sida la sheegay, waxaa gebi ahaanba ay diyaarinaysaa istaraatiijiyad ballaaran, iyadoo dhinaca kale dowladdu si weyn uga fiirsanaysa shakhsi la rabo in loo magacaabo hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland inta gacanta looga dhigayo magaalada Kismaayo ama doorasho looga qabanayo magaalada Bu'aale. Cabdirashiid Janan waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda ay u aragto shakhsi aan ka soo bixi karin qorshahaas inuu yahay, maadaama Horey gobolka Gedo loogu dhiibay, islamarkaana wax horumara uusan ka samayn marka laga reebo in ciidamada Jubbaland uu ka saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Villa Soomaaliya waxay hadda dejinaysaa istaraatiijiyad ballaaran oo gebi ahaanba Kismaayo looga saari kara Axmed Madoobe, islamarkaana lagu yarayn karo khasaaraha ciidamada gaaraya, iyadoo dhinaca kale laga fogaanayo ceeb xooggan oo ay la kulmaan ciidamada dowladdu, si la mid ah ciidamadii Raaskambooni la geeyey ee ugu dambayntii ku khasbanaaday inay iska dhiibaan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, kadib markii gebi ahaanba awood loo isticmaalay. Axmed Madoobena la sheegay ciidamo uu soo dhex mariyey kooxda Al-Shabaab uu ku weeraray. Markaan bariga dhexe haddaynu eegno, ila wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in wafdiye ka kala socda Maraykanka iyo dowladda Iiraan suurtagal ay tahay in toddobaadkan ay dib ugu laabtaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, si ay halkaas uga sii wadaan wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka bariga dhexe. Waxaana soo baxayo xogo tilmaamaya inay socoto waanwaan xooggan oo la rabo wadahadalladii fashilmay mar kale in dib boorka looga jafo, islamarkaana meesha laga saara gebi ahaanba in la kala tago. Warbixino la helaya ayaa tilmaamaya in wadahadaladii ugu horreeyey ee halkaasi ka qabsoomay ay ku dhammaadeen natiijo la'aan, balse dadaalada cusub waxay muujinayaan yididiilo iyo in door cusub ay Islaamabad mar kale cayaarayso. Ilawaradyo wadaxaajoodyada ku dhow ayaa sheegay in qorshaha wadahadalka la gudbiyey, kaasi oo lagu casumay labada dhinac in mar kale ay iskugu yimaadaan dalka Bakistan. Wafdigii horey u gaaray magaalada Islaamabad ee wadahadaladooda ay fashilmeen ay kala hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan ayaa la filayaa in la bedelo, islamarkaana xubno cusub oo wadaxaajoodyada miradhal ka dhigi kara la diro. Intii kulankii hore uu socday, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku waxa uu soo jeediyey arrin gebi ahaanba ay ka biyadiiday dowladda Iiraan, taasi oo ku aadaneed in cunaqabataynta soo saarista hubka nuclearka laga qaadin waddankaas, iyo in Maraykanku gebi ahaanba uu diiday in la fasaxa hantida Iiraan dunida uga xaniban. Sarkaal ka tirsan safaaradda dowladda Iiraan ee Islaamabad ayaa sheegay in wareegyada xiga ee wadahadalladu ay dhici karaan dhammaadka toddobaadkan ama bilowga toddobaadka soo socda, balse weli wax walba waxaa si rasmi ah u go'aamin karaa wadahadallada iyo dhinacyadu go'aamada ay gaaraan. Ilo kala duwan oo dhinaca Iiraan ah ayaa xusay in Jimcaha ilaa iyo Axadda loo daayey fursad suurtagal ah oo kulamadu ay ku dhici karaan, waxaana weli dowladda Iiraan ay aaminsantahay haddii shuruudaheeda la fuliyo in dagaalka lasoo afjari karo. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump waxaa dhinaca kale cadaadis xooggan lagu saarayaa in gebi ahaanba uu joojiyey tillaabada xaddhaafka ah iyo sidoo kale go'aamada qariska tuurnimada ah ee dagaalku uga sii dari kara, waxaana culays xooggan uu ka haystaa xilligan Donald Trump gudaha waddankiisa, maadaama si weyn ay ugu qasbayaan amaba ugu soo jeedinayaan Koongareeska iyo saraakiisha Maraykanku dagaalkan in laga baxo. Dhinaca kale, afar markab ayaa ka gudbay Marinka Hormuz maanta oo Talaado ah kadib go'aamada militari ee Maraykanka ee dekedaha Iiraan. Maraakiibtaasi waxaa ku jira kuwa booqday dekedaha dowladda Iiraan, ugu yaraanna laba ka mid ah waxaa laga leeyahay dalka Shiinaha. Xogta la socodka maraakiibta ayaa muujinaysa in afar markab oo Iiraan xiriir la leh ay ka gudbeen Marinka Hormuz, islamarkaana ay jebiyaan cunaqabatayntii Washington iyo gebi ahaanba go'aamadii ka soo baxay Donald Trump. Laba ka mid ah maraakiibta ayaa booqday dekedaha dowladda Iiraan, sida ay sheegtay Marine Traffic. Xogta ayaa muujinaysa in markab xamuul oo la yidhaahdo Christiana lagana leeyahay dhinaca Griiga uu ka gudbay marinka Isniintii kadib markii xanibaadda ay ka bilaabatay, waxaana uu ku jeeday dhinaca dekedaha dalka Iiraan. Si kastaba, waxay u muuqataa in maraakiibtan gebi ahaanba ay ku gacan seereen qorshaha xunaqabataynta ee marinkaas uu kusoo rogay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Tani waxaa guul ku joogta dowladda Iiraan oo iyadu dhinaceeda maraakiibta xanibaadda ay saartay ay jebin waayeen amaradeeda, maadaama dhowr markab hore ay u beegsatay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay bilowday qiimeyn ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka bariga dhexe, kaasi oo qayb ka ah dadaalada ay ku doonayso in magdhow ay uga dalbato dhinaca Maraykanka, islamarkaana miiska wadahadalka ay usoo dhigtay khasaaraha dagaalka loogu geystay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee xiriirka ilaalada kacaanka ee la yidhaahdo Tasniim News Agency. Afhayeenka dowladda Iiraan ayaa sheegay in qiyaas hordhaca ay muujinayso in khasaaruhu uu gaari karo ku dhowaad 270 bilyan oo dollarka Maraykanka. Maraykankana waxaa isku raaci doonta laba khasaaro oo kala ah magdhowgan tirada badan ee Iiraan ay ka dalbanayso iyo dhaqaalaha faraha badan ee dagaalku uga khasaaray. Si kastaba, waxay u muuqataa xaaladdu inay kasii darayso marba marka ka dambeysa, islamarkaana Iiraan ay xujooyin adag miiska soo saarayso. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa waxaa si cad uu u beeniyey in wax wada hadallo ah ay dhex mareen Qatar iyo Iiraan, kuwaas oo ku saabsan bixinta lacag si loo joojiyo weerarada la sheegay in Iiraan ay ku qaadayso Dalkaas, sida warbaahinta Reuters ay werisay. Wuxuu ku adkaystay in dhammaan wararka arrintaas la xiriira ay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn, wuxuuna tilmaamay in haba yaraatay aysan jirin wax lacaga ah oo Qatar ay siinayso dowladda Iiraan si dagaalka looga joojiyo. Ugu dambayntana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabada ugu horreysa ay ku dhaqangelinayso muddo kordhinta halka sana ee uu ku xusan dastuurka uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyaddu ay ansixiyeen. Maanta oo 14-ka Abriil waxaa ku ekaa muddaxilaadka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa qorshe u ahaa maanta in la kala diro baarlamaanka, hase yeeshee waxay muuqataa muddo kordhintaas in si toos ay u shaqaysay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba ka hadlaynin dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka iyo wax quseeya. Dhinacooda, mucaaradka ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabay. Waxay sheegeen dalku inuu khatar ku sugan yahay. Waxay soo saareen fariimo muujinaya cabsi, waxaana ay bilaabeen kulamo iyo wadahadallo ku aadan tillaabada xigta ee la qaadayo. Waxay soo muuqataa dowladdu inaysan dhag jalaq u siinaynin arrimahaas, oo arrinta muddo kordhinta halka sana ah ee dastuurka ku xusan haba yaraatee aysan rabin Villa Soomaaliya wax gorgortana inay ka gasho. Guud ahaan ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.